Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaaradii ugu horreysay oo rakaab saddex ayaa muddo ku dhowaad 30 sano waxay ka duushay xalay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Maamulka Jubbaland ayaa waxay xaarig iyo jirdil u geysteen wariyaha telefishinka Somali Cable ee deegaanada Jubbaland Saabir Cabduqaadir Warsame Saabir Honesty, iyadoo lagu xiray magaalada Kismaayo. Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guradii koowaad markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Rabshado ka dhacay magaalada Laascaanoodna waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Ku dhawaad 30 sano kadib diyaaradii ugu horreysay oo rakaab sida ayaa xilli habeen ah waxay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
27 sano kadib garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle International magaalada Muqdisho waxaa xilli habeena ka duulay diyaarad rakaab siday oo ku wajahan, taasi oo ahayd ka jawaabidda shirkadaha diyaaradaha ay ka jawaabayeen codsi horey uga yimid wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo ku aadanaa in garoonku diyaaraduhu habeen iyo maalinba ay ka shaqaysan karaan.
Maalintii shaqada adigu annaga uu soo boganay dadkeena Xamar jooga ayaa waxaan habeenkii ku hooyanaynaa Nairobi insha Allah tacaala, iyo dadka dibadda ooga sii duulaya intaba. Waxaan ku waaninaynaa ama ka codsanaynaa diyaaradaha kale iyagana inay tallaabadaasi wax ku oolka shirkadda Ocean ay qabatay in lagu daydo shirkaddaasi hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo habeenkii la kordhiyo diyaaradaha ka baxay meeshan. Xilligii xajkii waad aragteen shirkadda Jubba iyo shirkado kale ayaa imaanayeen habeenkii marka, laakiin habeenka caawa habeenkii ugu horreysay ee scheduled flight oo habeen kasta Khamiis ah iyo habeen kastoo Sabtiga ah ee halkana ka bixi doono, wayna ku mahadsan yihiin.
Rakaabkii habeennimo dhoofayey oo ay haraysay farxad wejigoodana uu ka muuqanayay dareen qiira leh waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo safar u ahaa magaalada Nairobi, warbaahintana la hadlay.
Tirtirsi geliyo, inuu dhiirigeliyo, waxay u baahneen u sameeyo, oo maanta ay tahay aan nasiib u helo inaan ka raaco halkan diyaaradda caawa, caawana Nairobi ka sii raacon meel kala tago. Waxaa kaloonu mahad celinayaa diyaaradda lafteeda Ocean oo iyadana ka soo jawaabtay baaqa muxuu ahaa wasiirku uu ku baaqay.
Tani waa gabar Soomaaliyeed oo ilmadu ay soo dhaaftay kadib markii ay aragtay quruxda jawi habeen, duulimaadka diyaaradaha xilligaasi iyo dib u soo noolaashada Soomaaliya oo qurux badan.
Markii laygu yidhi burburkii ka hor caawa nasiib ayaad u yeelatay, dadka kale waxaan aaminsanahay inaan ka farxad badanahay, waayo waddankaygiio intaa burbur badnaayo. Aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay waddankayga, waana jecel inaan mar kasta ka soo baxo. Waxaan ku noolahay Hargeysa, laakiin waan jecelahay waddankayga inaan ku soo laalaabto.
Inkastoo Soomaaliya ay tahay dal colaada ay la degeen oo ka soo kabanaya aafooyin iyo dagaalo qabiil kuwo kaloo ahliya, iminka waxaa muuqanaya in mararka qaar indhahaagu ay qabanayaan tallaabooyin dhanka horumarka. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaad ku xasuusataa ciyaarihii karatayga xaggeese kugu dambeysay burburkii Soomaaliya kadib? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Karatai waa cayaar ka mid ah cayaaraha dunida sida aadka ah looga xiiseeyo. Sanadka markuu ahaa 1935kii ayay ahayd xilligii ugu horreysay ee laga cayaaro Soomaaliya, markaa oo uu dalka gacanta ku hayay gumaystihii reer Yurub. Soomaaliya waxaa laga cayaaraa cayaaro kala duwan oo ay qayb weyn ka tahay cayaartan xiisaha leh ee la magaca baxday Karatai.
Dhawaqa magaca karatay ayaa ah mid uu ka muuqdo afqalaad, hase yeeshee miyuu jiraa magac u gaar ah? Baaritaan dheer kadib jawaabta ayaa noqotay maya, taas ayaana keentay in cayaartu ku canbaxdo karatay. Cayaartan difaacu nafsiga ah ayaa leh heerar kala duwan oo kala sarreeya, iyadoona leh mid waliba iyo suun u gaar ah. Ku dhiirashada barashada cayaartan ayaa ah mid u baahan geesinimo dheeraad ah, ayadoo sababtuna tahay halise ka iman kara marka dib loo sameynayo cashirada uu macalinka bixiyo. Ibraahim Yuusuf Maxamuud waa wiil aad u daayar oo ka mid a dadka baranaya cayaartan karatayga ah. Haddaba maxay tahay sababta ku qasabtay?
Bismillaah, magaceyga waa Ibraahim Yuusuf Maxamuud. Halkan waxaan ka bartaa ciyaarta karatayga. Wallaahi anigoo yar ah halkaan lii keenay, waxaa keenay aabaheyga. Waxaan jeclahay inaan mustaqbalka heer ka gaaro oo suunka cad aa wato aan kasii gudbo insha Allah. Wax dhib ah kala kulmo ma leh, ilaa haddana meel fiican ayaa ka joogaa insha Allah. Adig ilaa iyo 2 sano kabacdi inaan dhammeeyaan rajeynayaa.
Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay Soomaaliya kaga qayb gashay karatayga tartamo caalami ah oo ka dhacayay wadamo kala duwan, ayadoo guulo ka soo hoysay tartamada. Macalin Aweys Maxamed Nuur Abati Oraveyo waa macalin waqti iyo waayo ku soo qaatay dheelista cayaartan, isagoona ii sheekaynaya waxa uu yidhi.
Soomaaliya guulasheeda macalimiinta waxaan galnay khibradda macalimiinta oo ciyaarahan markaan dhex galnay, waxaa nagala casuumay dalka Masar oo diyaar ay ku ahaayeen macalimiin badanoo macalimiintii Carabta. Markaas waxaan ku noqonay carab ahaan, waxaan ku noqonay saddex dawlo. Sababta waxaa keenay waxay ahayd waqtigii Anwar Saadaat oo boycotage waxaa lagu sameynaya oo uu tagayay dalka Yahuudda. Markuu tagay oo Carabta ay ka carootay Camp David, annagoo saddex dawlo oo carab ah ayaa tagnay: Suudaan, Soomaaliya iyo Cumaan. Waana ku guulaysanay. Macalinimadii wax weynay keentay, sababtoo ah naftirkayga waxaan uga qayb galay tan oo tan ka sokodeeda ciyaarta la yidhaahdo kombaniga uu xukumo FILA, Federation International Lote Amateur, ciyaaraha legdanka ee caalamiga ah iyo ciyaartanba waxaan oo aad iyo aad uga faa'iidaysanay dalka Masar. Shahaadayaashii iyo macalinimadina heer weyn coaching, international coaching course ay nagu noqotay caalamka dadka wax laga baro ee macalinimada. Waana kusoo guulaysanay, guul weynaan keenay. Ninkii South Africa taekwondogu noogu tagayna wax weynuu keenay oo markii macalinimada qaybteeda iyo qiimaheeda markii la fiirinayay.
Miyay jiraan dhalinyaro u heelan barashada cayaartan isla mar ahaantaana ku howlan waqtigan?
Maasha Allah, awalan magaceygu waa Busuuri Cusmaan Maxamuud. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaartaani oo loo yaqaano karatayga. Runtii ciyaartaani muddo badan ayaan kuriyoonayay inaan markaas aan ku biiro. Maasha Allah, waxaa markaa gacan weyn inaga siiyey macalinkeena, tababaraheena, al ustaad Aweys Maxamed Abati, Aweys Orofe, oo muddo dhowr sano ah ciyaarta soo waday. Haddana markaa waxaan maanta aan ka mid ahay dufcaddii markaa ugu horeeyey ee sanadkaani uu qaatay markaa arday ahaan la yiraahdo ee kasoo qayb gala ciyaartaani. Maasha Allah, maadaama hadda aan ahay qof bilow ah ee ciyaarta hadda oo bilaaweysa, runtii waxaan ka gaari doonaa guushii ugu dambe ugu horeysay iyo guushii ugu dambeeyey, anigoo aad ugu faraxsan ciyaartaani inaan markaas self defense aan u barto, maadaama ay tahay ciyaar difaacu nafsi ah.
Burburkii 91-kii ayaa qadka kala baxay ciyaaraha noocan oo kalea. Waqtigan waxaa socda dib u soo celin ciyaarahan iyo kuwii la mid ahaa oo burburkii uu daaqadda kala baxay. Marka aad dhex joogto dhexdooda waxaad arkaysaa waxyaabo ay samaynayaan oo si aada kuu soo jiidanaya. Ciyaarahan waxay ciyaaraha kale kaga duwan yihiin waxa ay leeyihiin xamaasado gaar ah, sida marka codka iyo ay isla helayaan gacmo tuurka. Ciyaartan oo aad ii soo jiidatay ayaa anigu qudheyda waxaan isku beeray inaan ka mid noqdo ardayda halkan wax looga bilaabay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Mahad Bashiir Cismaan.
Xaflad ballaaran oo lagu xusayo 8-dii Febraayo oo ahayd markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay sanad guuradii koowaad ayaa caawa habeennimadii ka dhacday taalada nabadda ee degmada Cabudwaaqa. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq, iyadoona ay kasoo qayb galeen abwaaniin, fanaaniin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Xafladda oo ahayd mid lagu muujinayay waxqabadkii dowladda ee halkii sano ee lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid a dhalinyaradii xafladda kasoo qayb gashay waxay ka warbixiyeen waxqabadkii halkii sano ee dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xafladdan waxaan u qabanay xafladdan inaan ku maamuusno xafladdii 8-da Febraayo ee doorashadii madaxweynaha Soomaaliya.
8-dii February waxay noo dhalatay isla waqtiga habeennimada xilligaasa. Dabaaldeg weyn baa ka socday dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa suurtogelisay feriya, waxaa suurtogelisay waxay ahayd xildhibaanadii dhallinyarta ah ee dhallinyarada nabadda dhaliyoo kale. Waxay markaa 8-da February waa maalin weyn bay nagu tahay. Waana la socotaan, intiina la socotaay siday u xustay xukuumadda hadda jirtay.
Soo hoyatay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka labaadna waxaan ku mahadinaynaa baarlamaanka Soomaaliya, rijaalan wa nisaan, shuyuuqan wa shabaaban, dhallinyaro iyo waaweynba, gabdhiyo, waad guulaysateen. Baarlamaankan waa idiin hambalyaynaynaa.
Haddii aan idiin sheego, aniga wixii ka horreeyey Farmaajo intii la doortay tahriib baan u qorshaysnaa. Sidaas daraaddeed maalinkii aan ogaaday in Farmaajo la doortay, shacabka dareenkoodana laga turjumay oo xildhibaanada u istaageen inay shacabka dareenkooda ay ka turjumaan, yaan middaas ka kansala.
Ugu dambeyntii fanaaniin kala duwan oo ka mid a fanaaniinta degmada Cabudwaaq ayaa goobta kusoo bandhigay heeso ay ku tilmaamayaan waxqabadka iyo weliba Soomaalinimada.
Waxgarad maati ubadkeenna mashriq iyo galbeed aadamahan mudan walaaloobay inta mariya shaar xirata oo magaca Soomaala marxab iyo guddoon bay dhaheen, kana maqsuudeen oo muxubbay ku taageerayaan, waana loo marage u mashxarada mawlaha ka dhiga kayna mahadshaay.
Xafladan ka dhacday beerta nabadda ee degmada Cabudwaaq ayaa mid lagu dhiirigelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabadkiisii halkii sano ee laga soo wareegay. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cabudwaaq.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan dad lagu qiyaasay, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan keliya 5 baabuur oo ah kuwa debdemiska. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa uu kuurgalay magaalada Muqdishona inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waaxda dabdemiska gurmadka degdega ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala 5 baabuurta dabdemiska, waxaana caasimadani ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof.
Run ahaantii gaadiid gurmadka degdega dabdemisyada hadda 5 xabaan haysanaa. Marka kuma filla mana u dhowa in lagu maamulo, waxa waaye ama gurmad ahaan ay shacab waxa waaye heegan loo geliyo.
Gobolkani caasimadda haleeshay ma haysataa qalab dabdemis oo dhammaystiran islamarkaana dabooli kara baahida gobol caasimadeed?
Kuma dhigi karo qalab dhammaystiran oo baahida caasimadda dabooli kara haystaa, kuma dhigi karo. Waxaan ku dhihi karaa maanta 17-ka degmo haddii wax ka dhacaan, meel kasta ay wax ka dhacaan, cidda keliya la sugaya annaga waaye. Waana ku qasbannahay inaan tagno, waana tagnaa 17-ka degmo.
Adeega dabdemiska gobolka Banaadir waxaa aasaasay Cabdulaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheersanay. Waxa uu horay u ahaan jiray ciyaaryahan heer qaran ah oo ordi jiray orodada 1500 oo mitir. Waxa uuna aasaasay sanadkii 2012-kii, gaar ahaan bishii Diseembar. Sidaasina waxaa lagu helay dabdemiskii ugu horreeyey ee caasimaddu ay yeelato tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Master Saney oo qudhiisa agaasimo ka noqday waaxda dabdemiska gobolka wuxuu iscasilay sanadkii tagay ee 2017. Iminka waxaa xilkaasi haya Cabdiqani Maxamed Axmed oo waraysi gaara kula yeeshay xarunta waaxda gurmadka degdega ee gobolka ay ku leedahay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Agaasime Cabdiqani oo ah shakhsi dhalinyaro ah ayaan weydiiyey intaan kula sugnaa gudaha xarunta in uu xilkani aqoonteeda leeyahay.
Si wanaagsan, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii tababarada kusoo qaatay dhinaca dibadda ilaa Nairobi laba jeer oo ilaa advance heer caalami ka haysta oo macalinimo. Marka khibraddeedna waa leeyahay, aqoonteedna waa leeyahay, waana kusoo shaqeeyey. Ma ahayn waxa waaye qof waxa waaye meel kore laga soo tuuray oo xaruntan la isaga dhiibay ma aha.
Maxaa caqabado soo wajaha shaqaalaha dabdamiska inta ay ku guda jiraan shaqada daminta dababka sida lama filaanka ah magaalada Muqdisho uga kaca?
Caqabadaha ugu weyn waxaa waaye markaan dabka aadna na qabsadaan, waxaan ku shaqeynaa shan baabuur waay oo dabdamis ah. Marka biyo markaan aadna Bakaaroo kale, ceel ma lahan oo biyo laga qaadanayo. Waxay noqonaysaa markaan biyi dabkii ku shubno ama damintii aan bilaabno inaan usoo naqan haddana boon dheer aan kasoo doonano biyihii. Marka dadka ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay samaystaan ceelal oo laga qaato biyaha siday u fududaadaan dabka damintiisa. Laakiinse dabka haddaa dhahayd Bakaaran kasoo taga ama Madiino aan biyahan waxaan usoo doonanaa Boondheer, way adag tahay. Dhibaatada jidka jirtana waa ogti.
Maamulka degmooyinka gobolka sidee bay ula shaqeeyaan waaxda dabdamiska gobolka? Taliya Shariif oo ka mid ah horjoogayaasha shaqaalaha waaxda dabdamiska xilliyada shaqada ayaa ka waramaya.
Mar walbaa u sheegnaa horta gudoomiyaalka degmooyinka way haystaan wacyigelinta. Qaarna waxayba u maleeyaan buwaaxdan inayba jirin, markay dabkacaan leyba soo xasuustaan baa dhibaatada jirta. Waxa qaar degmo guddoomiye degmo waxaa arkaysaa degmo xukumaayo ku dhahay meesha aad degantihiin haddaa ma kasaayo. Degmo dhanoona haystaa oo maamulka yahay oo mas-uulka yahay. Dadka badi nolol shaqeeya waxa waaye booliska iyo nabad sugidda oo nolol qayb qaata markay dab kacaan isla markii noo soo wargeliyaan. Dadka aadka nolol shaqeeya oo haween iyo maalin taagan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed, ayaan weydiiyey rajadiisa dhowrka sano ee soo aadan.
Aniga qorsheena waxaa waaye in gurmadka degdega gobolka Banaadir 17-ka degmaba in laga helo xarun gurmad degdega oo ay isku filaato, degmo kasta ay isku filaato, si waxa waaye bulshada ku nool degmadaas aysan u dareemin wax gurmad la'aan ama emergency la'aan saysan u dareemin. Waa qorshaha noo degan, weliba qorshooyinka aadkan aan isleenahay waxa waa aga mar dhalin kartaa weeye. Run ahaantiina balaynka xataa magaalada waxa weeye hadda ay u samaysan tahay marka laga hadlayo gurmadka degdega, wuxuu u baahan yahay debdemisyadu systemka loogu talagalay wadooyinka biyaha inay ka qaataan, isgoysyada in magaranaysaa biyo la geliyo, in xataa dabaqyada dhaadheer ee la dhisayo in lagu sameeyo fire safety waxa la yiraahdo, oo in dabaq haddaad iska dhistid aadan ku talagelin dabaqa inuu dab ka dhici karo, ama aadan u sameynba systemkii dabka oo looga hortegayay aadan u sameyn, waad dareemi kartaa qofkaas hantidiisa hadhowta iyadoo gubanaysu fiirsanaya.
Sanadkan 2018-ka ee jira waxaa ka yar 40-ka cisho oo keliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dhowr dab oo siyaabo kala duwan uga kacay gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona baahiyo badan oo xagga adeega gurmadka degdega ah uu jiro. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hadleen rabshado ka dhacay magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Laascaanood.
Rabshado ka dhacay maanta magaalada Laascanood gelikii dambe oo dhex maray ciidamada dowladda hoose ka amar qaadanaya iyo shacabka magaalada Laascanood, iyadoona ciidamada booliisku ay soo qaqabteen qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascanood. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood oo cabasho ka qaba dowladda hoose ee magaalada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cabasho iyo boob iyo handadaad nagaga yimid xagga maamulka dowladda gobolka ee Somaliland nagaga yimid ayaanu ka soo jeedinaynaa. 1984-kii dhul la bixiyey oo sharciyaysan oo waraaqihiisii aanu hayno yaa markii hore si xaaraan ah nalagaga qaaday oo la dumiyey. Dhulkii la dumiyey, dhulkii la dumiyey, dhulkaa dhabbo haddii laga maarmi waayo wax bilicda magaalada ah ama maamulka ah waa loo dumiyaa. Dhul xaq la leeyahay hantidiisana waa la siiyaa. Dhulkayagii waxaa laga dhisay masaajid baa laga dhisay oo loo dumiyey.
Maamulkaana waxaa ka wada socday dowladda hoose iyo wadaadada masaajidka jooga. Agoon baa lahayd dhulka, dhulkii agoontana masaajid baa loo dhacay, waana xaaraam. Agoontiiyo aan la weydiisan, iyadiyo aan hanti la siinin, iyadiyo aan dhul loogu bedelin, yaa dhulkeedii la dumiyey, masaajid baana laga dhisay. Intaa markii ka dambaysay, iyadoo dad badan dhulka laga dumiyey Laascaanood, waxaa la yidhi qof walowba intii kuu hadhay dhiso. Intayadii noo hadhay ee agoontii u hadhay, agoontii markii ay damacday inay dhisato waa la diiday oo dowladda hoosaa diiday. Sidii horena waxaa ka wada socda masaajidka Rabadaan dadka haysta iyo dowladda hoose. Maayarka magaalada yaana ka madax ah, waa loo ashtakooday, waa u tagnay, wuu noo diiday. Markuu noo diiday waxaanu u tagnay taliyaha qaybta booliskaanu shalay u tagnay. Waxaanu doonaynaa in dhulkaa nalala arko. Dadkii kale waa wada dhisteen dhulkoodii, annaguna intayada noo hadhay awalba xaaraanna lagaga qaaday yeelkeeda intayada dambe inaanu dhisanno ayaanu doonaynaa. Sidaasaan anigu leeyahay in waddo amniya oo sharciga dhulkaa nalala maro. Haddii aan amni nalala qaadan oo sharci nalala marin, masaajidku ka dhisnaan maayo.
Oo ay ka dambeeyaan maayirka dowladda Somaliland gobolkan u qaabilsan iyo taliyaha biliisku. Mudaradaas waxay tahay annaga oo haddeerto aan dhibaato u baahnayn ayaa saaka waxaa nagu soo weeraray dhulkii shalayto nalala ballamay ee aanu taliyaha qaybta uga tagnay ee uu naga ballan qaaday inuu wax nagala qabto oo nagu soo dhaweeyo ama sharci wixii nagu haysta ama uu dhulkayaga farahana looga qaado. Ayaa saaka taliyihii qaybta iyo maayirkii markii salaada duhur laga soo baxay waxaanu aragnay iyagoo dhulkii ka guraya wixii yiilayba. Halkaa annaga waxaa nala geliyey mishin. Mishinkanna wax looga jeeda garan mayno, dee anagu ma garanayno siyaasad ahayd oo dowlado kale ka dambeeya ah, garan mayno dalka labadan dhulka naga doonaya ah, garan mayno lacag iyo wax nalaga dul adeegsanyaya. Arrintaa wax bili'aadmi ku kici karo dadkii shalayto aanu 10-ka oday ugu tagnay ee dowladda ogeysiinay ee intaa dacwadii socotay ee sharcigaa ahaa in saamaanta nala geliyo arrinta intaa la eg oo nalagu soo weeraro oo xabadi ka dhacdo oo ummaddu ku sigato, waxaa iska lahaa maayirka iyo taliyaha qaybta. Waana kuwii aanu shalayto rabuurka siinay. Maayirkaanu awal moodaynay inuu meesha doonayo haysto oo dad badan oo hore iyo dacwado badan oo hore iyo dadkan dhulkan ninkan agoonka ah hele dadka kale oo dhan ee mas-uuliyiintu waxay dhulkaaga adigaa leh, ninka ku dheganaa wuxuu ahaa maayirka. Laakiin maanta maayirkii waxaa soo raacay taliyihii qaybta aanu shalayto warbixinta siinay. Waxaanu codsanaynaa haddii sharci jiro oo dowlad jirto oo ummaddu ay ummad islaama tahay, weerarkaana lagu soo qaaday ee gardarrada ah ee mishinkana lagu geliyey beeshoo dhan lagu sigay iyo ummadda magaalada joogta ciddii ka dambaysay in dee wax lagaga qabto haddii sharci jiro. Taas waxaa weeye odaga waxaan kaga yar bedel lahay masaajidka waa ka wada hadal oo maanta annagu ma odhan karayno masaajidka dhisan waa duminaynaa, laakiin masaajidka culimada masaajid kale iyo agoonta guriga lihi way heshiiyeen intaa inay aan masaajidkuna waxba ku darsanaynin, dhulkoodana inta ka hadhay ay dhistaan. Heshiis bay taa ku ahaayeen. Sidaa waxaan ka haynaa inunkii agoonka ee meesha beesha meel booska lahaa. Marka hala dumiyo masaajidka anigu odhan kari maayo masaajidkan hala dumiyo, laakiin masaajidku meeshu ka dhisan yahay dee waa cadaan oo ummadda o dhan waa taqaana, reer Xasan waa yaqaanaayo, waa meeshii Xuseen Axmed Cabdigadaawe. Waxaan leenahay arrintaa waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee dowladda ilaa iyo heer madaxweyneba ha gaadhee in laga qabto wax degdega.
Waxaan ku darayaa in yaroo kale, dhulka ay haddeer boobaysan qoladan dowlad ay haysataa, gobolka haysataa, ay boobaysa xoogga ku haysato ee khasabka ku haysatay ee shalay lagala heshiiyey haddana wadahadalka lagu waday, waxaa ka mid a dhul kale oo isna magaalada ka mid ah oo ay beeshu leedahay. Marka waxaanu aragnaa inay attack tahay beesha ay weerarayaan oo ay dhulkeeda weerarayaan. Dhul fara badan oo kale oo ay beeshu leedahay bay si gaargaara u fiirsanayaan. Meeshan keliya maaha, meeshan waxa weeye waa dhul yaroo waa laga wada hadli karaa. Shalayna waa laga wada hadlay, dowladdu waa wixii shalay aan u tagnay waan ka wadanay, wadahadal aan ka samaynay bay yidhahdeen. Meeshii aanu shalay isku ogeyn wadahadalka aan ka samayno, saaka ayay waxay kusoo qaadeen weerar kusoo qaadeen.
Ugu carari jiray
Markaasaa meel loo carar la garan waayo. Waxaanu arki jiray ama maqli jiray ama ku shaqayn jirayba dowladda oo lagu cararo oo dadka shibilka iyo dadka caqligaabka iyo qofka fidmada wada wax ka qabataanu arki jiray. Waxa ayaan darro weyna dowladdii dalka, amnigii dalka, ciidankii dalka oo isagu dadkii shicibka ahaa weeraraya oo hantidiisii ka qaadaya oo ku haysta oo fidmo iyo dhibaato bartaa ka samaynaya meesha nabadgelyo iyo aslaaxin iyo dadka caqli xumaalaha iyo reer baadiyaha kala qabto uu ka geli lahaa hawsha, isagoo fidmada wado, dhibaatadii wado, nabadgelyo la'aanta wataa muuqata. Marna aan ahayn, labana ahayn, saddex jeerna ahayn, so iskama socotaba. Waxaanu leenahay si cad oo aan gabasho lahayn, qofna nabadgelyo la'aanta waxba uguma jirto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.